Iyadoo dalka Soomaaliya abaaro baahsan ay ka jireen muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa haddana raxmaddii Eebe waxa ay ka curatay gobollada dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, qoysaskaasi roobabka iyagu helay ayaa haddana waxay u baahan yihiin kaalmo caawinaad. 500 qoys oo ka mid ah dadkii iyagu abaaraha saameeyeen oo ku sugan magaalada Gaalkacyo waxaa maanta la gaarsiiyey raashin isugu jiro qeybaha kala duwan. Waxaana faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Gaalkacyo Cabdulaahi Yare oo la socday wafdigii iyagu markaasi raashinkan u qaybinayay 500 oo qoys Gaalkacyo ku sugan.
Dadka raashinka loo qaybiyey oo gaaraya 500 oo qof ayaa 250 waxay ku sugan yihiin degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka 250 kalena raashin lagu qaybiyey deegaanka Margaaga oo hoostaga deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Deeqda raashinka oo ka koobnayd qeybaha kala duwan ee raashinka ayaa waxaa ku deeqay jamciyadda khayriga ah ee SOS. Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka mid ah wakiilada deeqdan qaybinayay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan joognaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug, annagoo ka qaybinayna tabarucaad ay keeneen mu'asasada khayriga ah islaamiga ah ee la yidhaahda SOS, almu'asasa alkhayriya alislaamiya alholandiya, ayna tabarucaadkaas ka soo aruuriyeen walaalo muslimiin ah oo ku dhaqan waddanka Holland, oo uu wakiil ka yahay walaalkeen Camaar Salaam. Waxaa tabarucaadkaas uu ka kooban yahay 2,250 qoys cunadooda oo ka kooban kiish bariis ah, kiish bur ah iyo waxa la yidhaahdo nuskiish sokor ah, caag saliid ah iyo kiilo timir ah. Waxaan rajaynaynaa biidn illahi tacaala dadka fuqarada ah ee meesha jooga inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa walaalihii ku tabarucay inuu waxa weeye say ugu soo tabaruceen dadka walaalahooda masaakiinta oo dhibaataysan oo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqadooda. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. أولا وقبل كل شيء نحمد الله سبحانه وتعالى على منه وفضله وكرمه علينا، ثم نشكر الإخوة القائمين على المؤسسة الخيرية الإسلامية الهولندية SOS Stichting على ما قاموا به من جمع تبرعات للمحتاجين والمتضررين بالجفاف في الصومال، وخاصة في ولاية بونتلاند في إقليم مدك في مخيم مرقاغو. واليوم وزعنا هنا طعام يكفي ل250 عائلة، ونقول لهم جزاكم الله خيرا القائمين على هذه المؤسسة الخيرة الكريمة.
Caamir oo ka socday jamciyadda khayriga ah ee SOS ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في الحقيقة الإخوة ذكروا كل ما نحتاج أن نسمعه، والذي أريد أن أقوله هذا نداء إلى جميع المتفرجين، إلى جميع السامعين، إلى جميع الإخوة المتبرعين الذين في قلوبهم تقوى وفي قلوبهم إيمان. أقول لهم: إخوانكم في الصومال بحاجة إلى مساعدة.
Qaar ka mid a dadka xoolihii ka dhammaadeen ee deeqdani ka faa'iidaystay ayaa iyaguna soo dhoweeyey deeqdan la soo gaarsiiyey.
Raashinkaana ay keeneen dadka muslimiinta oo ay igu soo deeqeen dadkii barakacayaasha ahaa oo abaaruhu ay heleen, aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa oo Holan oo maantay u keentay dadkan danyartaa oo 200 oo qoys, 250 qoys ah oo danyar ah u keentay raashinkan hadda meesha inoo ka muuqda. Waa u mahad celinaynaa, mahad Ilaah baa iska leh, iyagana waa u mahad celinaynaa. Kuwii soo dhiibay iyo kuwii soo qaaday iyo kuwa keenay iyo kuwa u qaybinaya intaba waxa weeye waxaannu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Hadle waxaan ka mahad celinaynaa 250 qoys oo raashin fiican oo ka kooban sonkor, bur, bariis, saliid, timir ayaa halkaana lagu guddoonsiiyey, oo waxaa la guddoonsiiyey dad aad iyo aad ugu baahan, ayadoo waqti lasoo maray abaar ah oo aad u adag oo dadka daruufo badan soo mareen. Aad baan uga mahad celinayna. Allah baa mahad iskale mar koowaad iyo mar labaad.
Waxaan kaloo uga ducaynaynaa ummaddii sadaqaysata sadaqadaan oo ummaddan soo gaarsiisay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa wax ka khayr badan aakhriya adduunba inuu ugu bedelo, booska ay kasoo saareenna wax ka wanaagsan Ilahay inuu ugu bedelo baan Ilaahay uga baryaynaa. Annagana Ilaahay subxaana watacaala inuu nooga dhigo oo shifale oo ummadda anfacda.
Cabdullaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamka SBC, magaalada Gaalkacyo.